Shirkadda Somtel ayaa qabatay munaasabad ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda isticmaala adeegyadeeda kala duwan. Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso. Ugu horreyn waxaa sharaxay muhiimadda xafladda loo qabtay madaxa iibka shirkadda Somtel, Maxamed Cabdi Warsame. Sidoo kale waxaa ka hadlay xafladda guddoomiyaha bangiga Dahabshiil, Cabdicasiis Cabdulle Ducaale.
Na waa Dahabshiil Group, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Somtel. Mahadcelin kadib, caawa waxaan u joognaa halkan inaan kusoo bandhigno laba barnaamij oo shirkadda Somtel kusoo bandhigto. Barnaamij koowaad waxa weeye abaalmarinta macaamiisha oo loo yaqaano maamuuska macmiilka. Barnaamijka labaadna waxa weeye daahfurka barnaamijka Saadaali oo Guuleyso. Labada barnaamijba waxay ka turjumayaan in shirkadda Somtel ay u heelan tahay mar kasta inay macaamiisheeda wax ku celiso. Mar walba waxaanu door bidaynaa macaamiisheeda sharafta leh inay shirkaddii ay ka qayb qaadato, iyagana jeebkooda inay wax ku celiso. Barnaamijka hore ee ah maamuuska macmiilka wuxuu soo bilowday 11-kii Sebtembar 2022. Saddex jeer oo hore waxaa la bixiyey abaalmarino. Halkii mar waxaa lagu abaalmarinayay 36 macmiil ee ku kala guuleysanayay moobelo, smart TV, talaakado, dahab iyo items kale oo aad fara badan oo qaali ah. Qaar ka mid a macaamiishaas guulaysatay caawa halkan inala joogaan, iyaga ka maqaanti kici doona. Caawa waxaan joognaa habeenkiisii afraad oo aanu bixinayno abaalmarino qaali ah. Macaamiishii guulaysatay caawa halkan waxay ku heli doonaan abaalmarin aad iyo aad qaali u ah. Waa markii ugu qaalisanaa oo saddexdaa jeerba kasii qaalisan. Marba marka dambeysa alaab qaaliya ayaanu macaamiisheeda ku celinaynay.
Sida barnaamijkan laynoo sharxay, waa daahfur iyo abaalmarin maamuuska macmiilka iyo daahfurkii oo la daahfurayo tartan saadaalin ah oo dee Somtel waxay noo diyaarisay internet free ah oo dee jaban, aada u jaban, kaasoo adigoo World Cupka daawanaya oo haddii Ilaahay maayo 0.5 intaa ku shubatay ku daawanaya, haddana inaad abaalmarin ku heshaa waa arrin aada iyo aad u cajiiba. Dhammaan macaamiishayada Dahabshiil Group waxaan leenahay inaan barnaamijka ka faa'iidaysataan haddii Ilaahay idmaayo. Somtel waa adeegaha dadweynaha.
Siyaad Siciid Cartan oo ku hadlayay afka ganacsatada Boosaaso ayaa isaguna ka hadlay xafladda.
Waxaan madashan quruxda badan uga mahad celinayaa shirkadda Somtel iyo dhammaan Dahabshiil Group. Isagana mahad celin maayo, waa waxay mutaysatay weeye, maadaama aanu nahay dadka ku xiran ee ku nool magaaladan Boosaaso ama guud ahaan Puntlandba. Mar labaad ayaanu idin mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Caydiid ayaa ku ammaanay maamulka shirkadda Somtel sida dhow ay uga warhayso bulshada.
Shirkadda Somtel ay ku celinayso macaamiisheeda abaalmarino ay ku heleen ka faa'iidaysiga shirkadda Somtel. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gacmo isdhaafay dhexdood baa gallada ka dhalataa, oo marka macmiilku uu shirkadda wax ka gato, shirkadduna waxbay ku soo celinaysaa. Wadajirkaas ayaa wuxuu keenayaa in qof kasta uu dhinaciisa ka faa'iidaysto. Runtii waxaan qirayaa shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group inay yihiin shirkadaha daneeyayaasha ah ee mar kasta ka qayb qaata baahida bulshada.
Maxamed Jaamac, SBC, magaalada Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.